Waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa mashruuca Baxnaano iyo hogaamiyihiisa Marwo Firdowsa. Oo shaqo aada iyo aada u weyn ka qabatay in intan oo halkan joogta oo muuqata la tababaray, tababar weliba lagu guulaystay ay tababarteen. Aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan soo booqdo xaruntii tababarka ee Buruuj oo ardayda lagu tababarayo. Marka qaar badan oo ka mida tababartayaasha waa isi soo aragnay iyagoo tababaranayo, sidoo kaleeto macallimiintoodii tababarayeyna waan soo arkay. Waxaa runtii wax aada iyo aada loo bogaadiye ah kalsoonida ay isku qabaan dadkaa tababaranaya. Mustaqbalkana wuxuu ku jiraa in qofka uu qaado kalsooni ah inuu asaga isku filaan karo oo uu isku filaano. Waa ognahay dad badan oo dadkeenna ka mid ah waxay xirfad ka dhigteen. Maxay xirfad ka dhigteen? Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad oo magacyo badan loo yeelay, magacyo badan uu leeyahay: ii dhiib, ii tuur, ii waxay saas, waxaas oo kaleeto. Qof marka bini aadama oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh ma aha inuu ku fikiro saaka markuu soo tooso yaa wax ku siin lahaa inuu ku fikiro oo uu teleefonkiisa ka raadiyo yuu wici lahay oo albaabada kuu garaaci lahay oo qof ku u tegi lahay oo qof ku wacan lahay inuu ku fikiro maaha. Ee waa inuu ku fikiro maanta maxaad adiga qabsan kartaa. Haddii uu wax qabsan karinna inuu yidhaahdo xaggee kaa dhiman si aad wax u qabsato. Ma aqoontaa kaa dhiman? Ma xirfaddaa kaa dhiman? Ma maskaxdaa kaa dhiman? Wax aanan la kordhin karinna ma jirto. Marar badan baan sheegay, waana ku celinayaa. Dadku markay dhashaan iyagoo isku wada midda ayay dhashaan. Qof wax yaqaanoo dhashay ma aragteen? Qof asagoo wax yaqaano dhashay miyaa jiro? Markaasuu midna dayax gacmeed buu kiciyaa, dayaaraduu wadaa, tiknolojiyad buu soo saaraa, daaruu dhisaa. Midna wakhtigiisa wuxuu ku dhammaystaa fadhi ku dirir, sheeke baraley, TikTokga saana laga sheegay, heblaaya saanay tiri, inta saan waaye, mushkiladda waxaa noo lahay hebel iyo hebel. Wax mushkiladda kuu lahayo ma jirto, waa adiga iyo meesha aada isdhigto. Waxaana hubaa waxa adinka aad ku guulaysateen kumanaan kalena waa ku guulaysan karaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii fursaddan idin siiyey. Waxaan rajaynayaa in shaa Allah tacaala inaad ku guulaysataan shaqada, tusaalena u noqotaan. Si gaara waxaan u bogaadinayaa awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Waa xooggii dalka, waa maskaxdii dalka, xilal badanna way hayaan. Dakhliga hooyada soo gala xaggee ku bixisaa? Gurigay ku bixisaa, soo ma? Reerkay ku bixisaa. Nasiib darro, odayaal badan oo fiicanaa jiro iyo wiilal badan oo fiicanaa jiro, laakiin qaarkood waxa soo gala xaggee ku bixiyaan? Qaadka, fadhi ku-dirirka, sigaarka, waxaasoo kaleeto, gurigiina kama warhayaan. Awoodsiinta gabdhaha macnaheeda ma aha keliya in qof la awood siiyey, Laakiin qoysaa la awood siiyey. Qoyska awood haddii la siiyana, qaranka ayaa awood la siiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaa, inaad tusaale u noqotaan dadkeenna kaleeto iyo dadka dhallinyarada ah. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay marka aad sidaan oo kaleeto farxad ugu jirtaan inaad xusuusataan amniga aynu ku noolnahay waxa uu ku yimid dadaalka iyo dhiigga dhallinyaro Soomaaliyeed oo adinka idinla mid ah, oo marka aad fasallada ku jirtaan ama aada wax baranaysaan, iyaga qorraxda taagan, roobka taagan, dhiiggooda bixinaayo, naftooda bixinaayo. Waxa aan jeclahay in loo sacbiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto, waana tan iigu dambayso, si aynu nolol wanaagsan ugu noolaanno waa inaynu madaxdeenna doorannaa. Bisha soo socotana waxaynu gelaynaa oon bilaabaynaa doorashadii qof iyo cod ee deegaanada ahayd ee doorashada ha loo diyaar garoobo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida aan qaarkiin ugu soo booqday kalaaskii iyo meesha ay ku tababaranayeen inaan ugu soo booqdo xirfadahooda iyo guushooda iyo ganacsigooda. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa si gaar ah wasiirka kartida badan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo tiimka la shaqeeya. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guul iyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin.